Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socotay idaacadda Waddanka. Ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka ku dhegaysan doontaanna waxaa ugu dooroon tirakoobka shaqaalaha dowladda federaalka oo lasoo gebagabeeyey, Madaxweyne Farmaajo oo daha furay qorshe saldhig u ah geedi socodka dowladda, Imaaraadka Carabta oo soo laba kacleeya isagoo raadinaya saaxiibtinimo cusub uu la yeelanayo dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya oo sheegay in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah haddii la helo hal mid, tirada ajaanibta Xalana ka shaqaysa iyo kuwa sharci darrada ah oo la shaaciyey. Arrimaha caalamkana dhegaystayaal waxaa ugu waaweyn Ruushka oo walaac ka muujiyey faragelinta lagu haya dalka Siiriya, Sacuudiga oo lagu eedeeyey xukunnada uu ku ridayey shakhsiyaad loo haysta dilkii Jamaal Khashoggi, iyo shacabka Falastiin oo kumanaan kun oo dollar ku bixinaya safarada dibadda. Haatanna u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Aan ku bilaabo marka hore, tirakoobka shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey kadib muddo toddobaadyo ah uu socday, sida ay sheegtay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Waxaa lagu gaaray tirakoobka in la sameeyo xog iyo kaydka dhexe oo lagu maamulo shaqaalaha dowladda, waxaana tirakoobka waday guddi oo horey u magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Sadiiq Warfaa, guddiga oo ka kooban Wasaaradda Shaqada iyo Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka. Tirakoobka wuxuu suuragal ka dhigayaa in la helo xog iyo kaydka dhexe oo laga maamulo ee shaqaalaha dowladda, ayuu yidhi wasiir Warfaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa booqday maalintii u dambeysay ee tirakoobka, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Muddada uu tirakoobka socday waxaa mid mid loo tirakoobay dhammaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa daha furay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo saldhig u ah geedi socodka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan himilooyinkooda qaran. Madaxweynaha oo mid mid u dul istaagay tiirarka afarta ah ee ku salaysan yahay qorshaha qaran oo kale ah amniga iyo siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha, deegaanka iyo horumarinta bulshada, ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo wadajir ah ay maanta awood buuxda u leeyihiin ee ka midho dhalinta hiigsigooda ee qaran. Waxaa bogaadin mudan in aan soo bandhigno qorshe horumarineed oo ay soo diyaariyeen aqoon-yahano iyo khubro Soomaaliyeed oo saldhig u ah qorshaha qaranka ee 5ta sano ee soo socota. Waxaa laga maarmaan ah in aan u babac dhigno xal u helista dhibaatooyinka soo noqnoqday ee jilbaha u dhigay ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qorshahan qaran uu caalamku u muujinayo sida shacabka Soomaalida ay uga go'an tahay in ay la jaan qaadayaan dhigooda caalamka ee horumarka ku tallaabsanaya, dowladdoodana ay xoogga saarayso hirgelinta cadaaladda iyo sinaanta bulshada, sarraynta sharciga iyo hufnaanta iyo maamul wanaagga. Qorshaha horumarinta qaranka ee dowladdu ay ka shaqayn doonto 5ta sano ee soo socota ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Arrimaha ugu waaweyn ee qorshahani uu diiradda saarayo ayaa waxaa ka mid ah yareynta saboolnimada, dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha, ee tayeynta hay-adaha dawliga, hirgelinta nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay, xoojinta sharciga garsoorka iyo xaqiijinta amniga dalka. Dhanka kaleetana, siyaasadaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta waxa ay muddo dheer ay ku dhisneed xeelad ah saaxiib leh faa'iido, waxaana arrinkaasi u suurtogeliyey ee dhaqaalaha ay ka hesho saliidda. Xiriirka ku dhisan danaha dhaqaale ee galbeedku ay la leeyihiin ayaa amiirada ka taliya Imaaraadka u suurtogeliyey in ay farageliyaan arrimaha gudaha dalal badan oo ay ku yaalla Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Haddaba doodda aan hadalkan ku eegi doonno ayaa waxa ay tahay: Imaaraadka Carabtu ma yahay saaxiib la isku hallayn karo? Inkastoo muddo dheer Imaaraadka Carabtu faragelin ku hayay waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya, haddana waxay adduunyada ay ku baraarugtay kadib markii uu dhacay kacdoonkii Carabta. Haddaba maxaa amiirada Imaaraadka ay dhibsadeen oo kacdoonka Carabtu siday? Ee dhaqdhaqaaqii kacdoonka Carabta ee 2011-ka wuxuu udubdhexaad u ahaa ee muujinta caro oo qoto dheer oo ka dhalatay gaboodfalkii keligii taliyayaasha Carabta, arxandaradii laamaha amniga, shaqola'aantii dhallinyarada, sicir bararka maciishadda iyo musuqmaasuq uu wehliyo gar u yeelashada hantida dowladda ee dalalka qaarkood. Amiirada u taliya Imaaraadka waxa ay qaadeen howlgallo sirdoon iyo ciidan isugu jira si loo fashiliyo kacdoonkii Carabta. Ujeeddada keliya ee ay ka lahaayeenna howlgalladaasi waxay ahaayeen in aysan isu gudbin dhaqdhaqaaqa shacabka gudaha Imaaraadka Carabta si ay xukunka ugu sii dheganaadaan. Daminta kacdoonka waxa ay iska kaashanayeen dowladaha Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga, Baxrayn iyo kuwa ay ku xodxoteen dhaqaale Iyo taageero kale. Faragelinta military ayaa laga bilaabay dalka Yemen 2015-kii, taasoo horseed ay ka ahaayeen dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayagoo kaashanaya sagaal dal oo ka socda Bariga Dhexe iyo Afrika. Duqayntii diyaaradaha Sacuudiga ayaa si dhaqso leh looga fidiyey inta badan galbeedka Yemen oo ay ku jiraan goobaha shacabka degan yahay, halka Imaaraadku uu hogaaminayay ciidamada dhulka ee koonfurta. Balse Imaaraadka Carabta waxa ay dagaalka Yemen ay ka lahaayeen qorshe uusan la ogeyn Sacuudiga. Amiir Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa laba kulan ee kula yeeshay aqalka Kremlin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kulamadaasi waxa ay Moscow ka dhaceen Maaj 24-keedii 2016-ka ilaa Abril 20-keeda 2017-ka. Sida laga soo xigtay saraakiisha labada dhinac, wadahadalka wuxuu ku qotamay dagaalka Yemen, balse khabiirada siyaasadda waxa ay ku doodayaan in booqashada MBZ ee Moscow uu u badan tahay in ay fududayso soo laabashada Ruushka ee koonfurta Yemen. Taas ayaa la filayaa inay qayb ka tahay dhismaha ciidamada koonfurta Yemen ee aan tiradooda la xaqiijin karin, ujeeddaduna tahay gooni goosadka Yementa koonfureed. Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dhinacyada ugu awoodda badan dagaalka Yemen ayaa bilaabay inuu kumanaan ciidamadiisa ah kala baxo Yemen. Taasi waxa ay Sacuudigu ka dhigaysaa mid ku tabar daran dagaalka. Dhanka kaleeta, la taliyaasha hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan ee dhanka difaaca, Mudane Xuseen Dagan, ayaa shaaciyey in Imaaraadku ay soo direen wufuud tiro badan si wadahadal nabadeed looga yeesho xiisadaha ka aloolsan gobolka Khaliijka. Intaasi wuxuu raaciyey in tallaabada Imaaraadku ay muujinayso waxa uu ku tilmaamay guuldaradii Abu Dhabi. Siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha Khaliijka ayaa sheegaya in tallaabada Imaaraadku uu qaaday dhanka Iiraan ay ahayd ee tii labaad ee ay ku dhabar jibinaya xulafadiisii Sacuudi Carabiya. Dagaalkii xukunka looga tuuray Mucamar Khadaafi waxaa qayb ka ahaa Imaaraadka Carabta, iyadoo ay taageero siinaysay kooxaha ka soo horjeeday Khadaafi. Haddana dowladda rayidka ah ee Tripoli fadhida waxaa duulaan ku ah fallaaga taageero ka hela amiirada Imaaraadka ka taliya. Dhanka kaleetana, Suudaan markii ay meesha laga saaray Albashiir, ciidamadii xukunka qabsaday waxaa taageero dhaqaale u fidiyey Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Balse markii heshiis awoodda lagu qaybsanayo ay la gaareen kooxihii kacdoonka Julaay ee 17-keeda 2019-ka, waxaa ka carooday amiirada Imaaraadka. Kani wuxuu ahaa shirqoolkii afgambi ee labaad ee laga soo sheegay Suudaan, halkaasi oo wadahadallada u dhexeeya milatariga iyo dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ee waddanka ay u jihaysteen qaybta ugu dambeysa uguna muhiimsan ee heshiiska awood qaybsiga ee xilliga ee kala guurka ah. Khabiirada siyaasadda gobolka waxa ay rumaysan yihiin in amiirada Imaaraadka Carabta ay ka dambeeyaan afgembiyada la fashiliyey. Sir ma ahan in Imaaraadka Carabta uu dagaal kula jiro ee dowladda Soomaaliya, isagoo u arkay in ay caqabadi ku tahay danihiisa guracan ee uu ku boobayo dekedaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta wuxuu laaluush ku bixiyey helitaanka heshiisye aan waafaqsanayn xeerarka caalamiga ah. Wuxuu maamulaa dekedaha Berbera iyo Boosaaso, islamarkaasna wuxuu leeyahay saamiga ugu badan dakhliga ka soo xarooda dekedahaasi, isagoo aan saameyn maalgelin ee u qalanta dekedahaasi aan samaynin. Sidoo kalena wuxuu saldhig ciidan ee ka samaystay Berbera. Maraykanka ayaa ku eedeeyey dowladda Imaaraadka in ay faragelin ku hayso dhowr dal oo Carbeed oo ay ku jirto Soomaaliya, laguna eedeeyey inay hurinayaan khilaafka. Guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee Senadka Maraykanka ayaa sheegay in waddankiisu isha uu ku hayo doorka Imaaraadku ka leeyahay rabshadaha hadda ka socda Libiya, Suudaan iyo Soomaaliya. Waxaa dhab ah hadalkii aqoon-yahan Cabdiraxmaan Bashiir ee ahaa Imaaraadku waa dowlad shar ah. Dhanka kaletana, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa mar kale ku adkaystay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya oo hadal ka jeedinayey munaasabad ka dhacday ee madaxtooyada ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa talada si ay u doortaan cidda ay rabaan. Mahdi Guuleed ayaa ku faanay inay dalka ka hirgelin karaan doorasho qof iyo cod ah haddii ay suurtageliyaan dib u habeynta amniga iyo nidaamka maaliyadda, maadaama dhowaan la filayo in deymaha laga cafiyo Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugaysaa in aan u hirgelinno doorasho qof iyo cod ah oo aan talada dib ugu celinno. Waxaana rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee taladeeda in ay qaataan oo cidda ay rabaan doortaan. Haddii aynu tartamayno oo dib ay noo dooranayaanna, oo 5 sannadooda dambe oo halkii aan gaarsiinay meel ka sii fog aynu gaarsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin waa muhiim in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo oo nidaamka xisbiyadu hirgalo.
Ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Dhanka kaleetana, xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan shirkado iyo shaqaale badan oo ajnabi ah, kuwaasoo howlo kala duwani ka haya halkaasi. Waxaa muddo badani shaki ku jiray tirada shaqaalaha ajaanibta ee ka howlgala ee gudaha xarunta Xalane iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waxaana arrintani ka jawaabay agaasimaha waaxda ee shaqaalaha gaarka ah iyo ajaanibta ee Wasaaradda Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirasaaq Cilmi. Agaasime Cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la socoto shaqaalaha ku sugan xerada Xalane iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho. Agaasime Cabdirasaaq ayaa sheegay in magaalada Muqdisho shaqa ahaan u joogaan ajaanib badan oo tiradooda gaaraya ilaa 4670 shakhsi oo u shaqeeya shirkado iyo hay-ado kala duwan. Bal markaana arrimaha caalamka ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay samayn doonto dadaal kasta oo ay ku caawinayso badbaadinta jiritaanka Syria. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo kula kulmay magaalada caasimadda ee Moscow dhigiisa Syria Waalid Macalin ayaa sheegay in maamulka Kremlin ay ka go'an tahay arrintani. Master Lavrov ayaa intaasi ku daray in Qaramada Midoobay la'aanteeda ay isku dayi doonaan arrintani. Diblomaasiga Ruushka ayaa dhanka kaleeta walaac ka muujiyey sida loogu baahan yahay dib u heshiisiin waarta oo dhex marta dhinacyada siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda Syria Waalid Macalin ayaa dhankiisa ku eedeeyey dowladda Maraykanka, Turkiga iyo Israa'iil inay dhibaato ay ku hayaan madax bannaanida dalka Syria. Dhan kaleetana, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka soo horjeestay xukunka dilka ah oo maanta maxkamadda dembiyada Sacuudiga ay ku riday shan xubnood oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Mrs Agnes Callamard oo ah madaxa baaritaanka dilalkii qorsheysan oo u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa barta ay ku leedahay Twitterka ku soo qortay in dilkan si toosa u soo amray dhaxal sugaha Sacuudiga. Waxa ay sidoo kale intaasi raacisay in xukunka lagu riday shanta eedeysane ay muujinayso ku cayaaridda cadaaladda. Dhan kaleetana, Sacuudiga ayaa sii daayey laba sargaal oo ka tirsan xukuumadda boqortooyada, iyadoo mid ka mid ah uu yahay la taliyaha dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Markii la raaco sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, dilkan waxaa mas-uul ka ah Sacuudiga, ayay tiri Mrs Agnes Callamard. Ugu dambayna, shacabka Falastiin ee ku dhaqan magaalada Gaza ayaa dhaqaalo fara badan oo kumanaan kun ah ku bixiya safarada dibadda, taasi oo sabab u ah dhibaatada kaga imaanaysa dhanka Israa'iil. Waddada hore ayaa waxa ay uga safraan xadka Ciraas oo dhanka Israa'iil ah, halka doorashada kale ay tahay magaalada Rafax oo dhanka xadka ee kaga beegan koonfurta Masar. Safarka magaalada Ciraas ayaa waxa ay ku xiran tahay ogolaanshaha dowladda Israa'iil, iyadoo keliya la ogol yahay qaab ganacsi ama in aad ku safarto fiise caafimaad, walow ay ku xiran tahay cadeemaha ay wataan dadka safraya. Dhanka socdaalka Masar ayaa waxaa laga doonayaa muwaadinka Falastiiniga ah inuu haysto aqoonsiga ururka Xamaas ee maamula magaalada Gaza. Isku xirka arrintani ayaa waxaa door weyn ku leh shirkadda duulimaadka ee Xala ee fadhigeedu yahay magaalada Gaza. Shirkaddan ayaa lacag gaaraysa $4,000 ka qaadata qofkiiba, iyadoo dhaqaalahani qayb ka mid ah ay qaataan sirdoonka Masar. Tan iyo sanadkii 2007-da ayaa shacabka Falastiin waxa ay wajahayaan cadaadis xoogan oo badi kaga imaanaya ciidanka amniga Israa'iil oo dagaal kula jira ururka Xamaas. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka kale, waxaan idinkaga tegaynaa, dhegaystayaal, guul iyo gobonnimo.